Ku dhaha haabo u dul shidato aan la kala saar. Waa kuwa Maka iyo Madiine jooga, kuwa laadkii budhka lagu muslimiyey soo qabo lalahaa, qabayo baxsan. Haa, waa Jacfar, qaba qaba qabayo baxsan, nacallaa ku yaal Haaruna ma baxsaday. Innaga waxaynu nahay dadkii eelol karamka ah ee la odhan jiray waxaa tihiin samacna wa ateecna. Nabigii Maxamed ahaa ku salliya. Waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee Nebiyullaahi Maxamed Cabdullaahi Cabdimudalib uu dhashay, nabadgelye iyo naxariisiba korkiisa ha ahaato. Shifiicaheenna, muxaamigeenna, danjiraheenna, halgamaheenna, subanaheenna, sharaflaheenna Maxamed, waa bishii uu dhashay ee bilmawliid ee ku salliya nebiga. Innagu waxaynu nahay dadkii samacna oo adacna, dadkii maqalka ku rumeeyey diinteenna sharfoon ee Furqaan. Ma nihin dadkii laadkii budhka lagu eryanayay, ma nihin qaatacal dariiqiintii nebiga la dagaalantay, ma nihin. Waxaa jira malaa Sheekh Umar iyo niman baa soo faray jooga Masar iyo Suuriya jooga. Waxaan soo faray, waxaa jira xilligii Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa magaalooyin dad Carbeed ku noolyihiin Sacuudiga ku taalaa jirta, Sacuudiga ku yaalaa jira. Mudaharaadka maqasheen magaaladii ugu horreysay ka dhacay wuxuu ahaa dhul Carbeed buu ahaa. Nebi Maxamed baa lagu mudaharaaday, khayra khalqullaahi baa lagu mudaharaaday. Weliba aan mudaharaad salmiya lagu qaadina, lagu qaaday mudaharaad mushkulad wata oo shiid iyo dhagax wata. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhiiggii madaxiisa ka yimi iyo jidhkiisa ka yimi dhulku u degay. Kuwii waxaa sameeyey Sacuudigay ku noolyihin. Ha eg, waxaa loo soo dhibay waraaq baa loo soo dhibay. Haa, Sheekh Umal sida uu inoo fadwooday, qaala waaxid asxaabi Abutimir ibni Sonkor bin Casiis bin Sharmuud oo ahaa asxaabi hadaa haadihi waldiqaxba oo yasriq bilaadna. Halow halow halow. Diinta Islaamka waxa weeye dadkii ugu sharafta badnaa baynu inagu. Waxaan idiin sheegaya, marka diinta Islaamka laga hadlayo ee diinta Furqaan laga hadlayo, waxaan idiin sheegaya qofku muslimnimadiisu waxay u baahan tahay inuu caddeeyo caqaa'idadeeda. Muslimku waa kelmad la odhan karo oo sahla, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka muslim baanahay odhanaya inuu xaqiijiyo caqaa'idadan u aaminsan yahay halka uu ka keenay iyo meesha ay ka timi, inay tahay sifihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo in kale. Waayo, innaku waxaynu haysanaa caqaa'idadii dhabta ahayd ee rasuulkeennii subanaa caleyhi salaatu wasalaam ka timi. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam asxaab buu soo diray. Asxaabtuu soo diray wuxuu u soo diray araad alxabash, waanu u sheegay inay tegi doonaan ardalxabash tegi doonaan. Ardalxabashna uu Ilaahay barakadiisa iyo ducadiisa uga dalbay, ku nabadgeli doonaan, diinta Furqaan gaarsiin doonaan. Caqiidadaynu haysana waa tii Rasuulka dhab tahay. Innaga oo aaminkii Ilaahay haysana, innaga oo rasuulkeennii subanaa caleyhi salaatu wasalaam ergadii uu inoo soo diray ee inoo soo hijrootay ee inoo keentay nuurka iyo ilayska ee aan inagu layna inagu dhibin, innaga oo haysana baa gacan ku dhiiglayaashii iyo kriminaalkii kuwii Kabcada waxaweeye rasuulka Daa'if ku weeraray, kuwii rasuulka ugu shiray Daaranadwa ee Daaranadwa mucaaradka kaga ahaa ee shirkii Daa'if waday ee inkaarta qabay baa inagii buugaagi naga soo daba daabacday oo Sheekh Umar iyo Sheekh Futuud iyo Sheekh Cusuus u soo dhiibtay iyo Sheekh Usuuli iyo Sheekh Kadhiidhi iyo Sheekh Kadhaadhi alaynoley.
Gacanteenna midigna uu geliyey, wa axsaynaahu biyamiina, ou Ilaahay gacanteenna midig geliyey Qur-aanka, soona tafatiray, Qur-aan labaadna aanu ka soo degayn koonka. Waxaa la sitaa haddaba waa nooc Qur-aan lama sitay. Waxaa haddaba la sitaa waa nooc mase inaynu isweydiina maa. Waxaa la sitaa culimmadeennii, sharafkeennii, diinteennii, dhaqankeennii, taariikhdeennii, magaceennii, qayimkeennii. Baa daaqadda looga soo dhacay. Daaqadda waa layna geliyey. Waxa kan waxaa laynoola yimi, haa, timo weynta waa bidco, haa, qiiq bay shidaa, haa, waxaa weeye lacag bay doonayaan, xoolay urursadaan. Timo weyntu waxa weeye jimbaa lacag ku leh, haa, baabuur jimbay fuulaan. Yacni waa nacsiintii Waxaan rabnaa inaan isweydiinno diintii aabbihii uu hooyadii ku mehersaday Cumar ma xaaraan bay ahayd mise xalaal bay ahayd? Waxaa dembiya tan laynagu sameeyey waa tii Daa'if wey. Tan dalkeenna lagu sameeyey waa tii Daa'if Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu sameeyey wey. Waa shirqoolkii Daaranadwa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo dhigay wey. Waa tii Daa'if wey. Dadkii Daa'if iyo Daaranadwa may dhammaan sidii bay halgankoodii mucaaradka ahaa u wadaan. Innagu waxaanu nahay dad sharaf leh, diinta Islaamka iyo sunnada Rasuulka ku dhashay, cilmigeenna diiniga ah uu ka soo jeeday raadkii Rasuulka, nabadgelye iyo naxariisiba korkiisa ha ahaato. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, sida aynu ognahay oo taariikhdeenu sheegtay, inuu inoo soo diray ergo hijro ah oo muhaajiriina, oo uu yidhi: waxaad tegi doontaan dhulka Arad Alxabash la yidhaahdo, aa ku badbaadi doontaan, waxaana u tegi doontaan boqorkaa halkaa ku nool, waxaana gaadhsiin doontaan risaaladda wixii ka dhammays ka dhiman bulshada halkaa ku dhaqan. Innagu waxaynu ahayn qoomkii Axmed Amiin ama Axmed Nagaash uu wasalay risaaladda ee uu yidhi: waxaanu nahay samacna wa adeecna, waanu maqalay. Ereygaasina waa erey aan ahayn erey qof bashara ka yimi ee ah erey ama ka yimi Ilaahay weynidiisa iyo qaadirnimadiisa. Maadaama aynu ahayn samacnaa wa adeecnaa, waxaynu nahay dadka labada darajo kule ifka. Waxaynu ahayn muslimiintii marka ay dacwoodaan dacwadooda la aqbali jiray. Waxaa xusuusataan culimmadeennii maalintii lagu dilay dumarka iyo raggu way siman yihiin inay cadceeddu madoobaatay. Waxay ka mid ahayd digtoonida Ilaahay ka qabo bulshadeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna iyo qayimkeenna haysan. Maalintii culummada lagu dilay Xamar ee la yidhi Suurat Nisaa waxba kama jiraan, hala masaxo, culimmadii diiday maalintii la dilay waa ogeydeen, qorraxda madoobaatay.
Way madoobaatay. 100,000 oo afqashuush loo xulbaday ka soo uraysaa baa maalin walba la dilaa. Waxay qoraxyo madoobaatay miyaa aragteen? Iyo waxay cadceed u dhacayso ton miyaa aragteen? Waa maya. Waxaynu ahayn dadka Ilaahay uu karaameeyey ee innaga oo qalin looxa oo qalin wax qur-aanka loox ku dhiganna, haddii aynu roob la-aan tabno, inta aynu looxeenna dhakada saarno, casiiskee uu roobka noo shubiyo, Raxmaanka uu roobka noo shubay inagoo leh oo aynaan dhammayn, au Ilaahay naga aqbalo roobka inaga dulkeeno, innagoo aan roob doonta ka dhaqaaqin uu Ilaahay roobka ka dulkeeno. Baynu xaggee layna marinayaa maanta? Xaggee layna marinaya? Su-aasha inoo baahanay waxaa weeye, waa laynagu soo duugay. Kuwana culamo maaha, waa reer Daa'if. Kuwan culamo maaha, waa reer Daa'if wey. Kuwan culamo maaha, waa reer Daranadwa, Dara Nadwa iyo Daa'if wey. Kuwan culamo maaha, waa reer Talaabiif. Kuwan culamo maaha, waa torfotoorayaal luqadda Carabiga soo bartay. Diin cusub oo soo degtayna ma jirto, diinteennuna waa nuur. Waxaa la wadaa dil diinta adigoo ku dilaya magaca diinta. Haddee waxaa la wadaa in la yidhaahdo dil diinta adigoo ku dilaya magaca diinta. Waxaa la rabaa in la yidhahdo muslimkii baa wax qarxiyo dad laayay, muslimkii baa muslimiin laayay. Ha, muslimkii muslimiin buu laayay. Warbal jihaadka 35-ka sannadood Soomaaliya ka socda ka soo warbixiya. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii? Carwa ninka aan nimankaa arkin ee aan yaabin ee aan la yaabin. Warbal 35-ka sannadood jihaadka Soomaali ka socda ee aan adduunka meel kale ka socon, ee aan adduunka meel kale oo magac diiniya lagaga dagaalamaya jirin, ee dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo keli bal hadda ka waran inamada.